Waxa weeye ciidanka markii hadda ayaga qaabkay wax u qaadanayaan iyo waxaas iska khariban, laakiin area walbaba kaba dhig xataa waxaan ay federal systemka ku sheegeen ayaa ciidan ilaa oo tiro kooban oo isla eg ayaa laga qorayaa meel walba. Meeshaasaa lagu tababarayaa. Marka lagu tababaro meeshaasay aslaaxinayaan. Markay tababarka iyo qalabka iyo waxaa isla helaan way nabadaynayaan wixii maaragtay burcadbadeed ah iyo wixii shabaab ah iyo waxaasoo dhan ayay nadiifinayaan. Markay intaas nadiifso meel walba nadiifso ayaa la isku bedelaya, la isku dhex la isku safaya. Intay waxaas wadaana maaragtay waa kalsoonidii iyo ka dhexaysa dadka waa soo noqonaysaa.
Laba qodob baad ku xirtay: middan cunaqabataynta in laga qaado hubka Soomaaliya iyo in la helo lacag. Labadaasiba haddii la heli waayo ama si buuxda aan loo helin, wax ma suurtagalayaan?
Maya, markaas waa dhibaato, waa dhibaato, aad bay dhibaato u noqonaysaa, aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, ciidankan ajnabigaana lagama maarmayo inay joogaan markaa.
Dee haddaba waa iska joogaan, maaragtay maalin maalin waa meel ay qabtaan iyaga iyo kuwa Soomaalida ah, haddana waa ka baxaan, kuwii ku soo noqda, dadkii ay laayaan oo ewel iyaga xiriirka la yeeshay, kuwii hore ciidanka AMISOM iyo ciidankii dowladda xiriirka la yeeshay ayay laayaan, meel kale qabtaan. Sidii oo kale markay muddo joogaan ay ka baxaan, dadkii xiriirka la yeeshay inta meesha kusoo noqdaan shabaabka ayay laayaan. Marka waxabaad moodaa waxooda shaqadooda inay wax kala tahay.
Marka muddada 4ta sana haddiiba la helo lacagtaasi iyo cunaqabatayntaasi laga qaado, beesha caalamka ay u soo jeedsato iyo Midooda Afrikaba in Soomaaliya loo helo ciidan xooggan, ma kula tahay in Shabaabna meesha ay ka baxayso markaa oo ay wiiqmayso military ahaan?
Zone walbaba waxaa laba zone in loo qaybiyo. Zone walba waxaa laga qorayaa ciidan isla eg, ciidan isla eg ayaa laga qoraya.
Tira ahaan.
Ciidankaas tira ahaan isla eg iyo hub ahaan iyo wax dhan organic wax ku socda. Area haddii dhowr qabiil ay degan tahay areada, dad ciidankooda waa la isku dhafaya. Ereyadaas markay nabadowdo oo midda dariska la nabadowdo oo saas loo galo, ayagii baa haddana markaas la isku dhafaya oo section walba oo 15 nin ah wuxuu ka koobnaanayaa ciidan laga keenay lixdii zona, ciidamo askar oo laga keenay ayuu ka koobnaanayaa.